Halkani waa RTN.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah ayaa aalaba idinla socodsiiya. Waxaa caawa barnaamijka marti ugu ah Abwaan Bilig Hurfe oo kamid ah abwaaniinta da-da yar islamarkaana ku dhaqan dalkani Kenya. Waxa uu curiyey heesooyin fara badan iyo sidoo kale gabayo fara badan oo ka turjumaya dhanka dhaqanka, sidoo kale nabadda iyo gabayo ka turjumaya jacaylka iyo nolosha. Waxaan ka wareysan doonaa noloshiisii, waxbarashadiisii, sidoo kale halka uu ku dhashay. Waxaan soo qaadan doonaa abwaanka intaan barnaamijka ku guda jirno gabayaal uu hore u sameeyey, heeso uu sameeyey oo ay qaadaan fanaaniin ku nool dalkani Kenya iyo qaar ku nool dalka gudihiisa. Waxa uuna sidoo kale kamid yahay kooxda Fundis Band oo ka dhisan dalkani Kenya. Markan bal abwaanka aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Sooyaalka Nolosha iyo telefishinka RTN. Kusoo dhawo, abwaan.
Intisaar walaale, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaan malaynayaa dee kolley marka koowaad iyo labadan soo hor fadhiisano ma ahan.
Aad iyo aad.
Farxad bay ii tahay Ilaahayna gaarsiiyey, aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley dee inta la nool yahayna waa laysku soo noqnoqdaa, kolley inta isjecel soo maha. Ilaahay ha noogama dhigo kii ugu dambeeyey ee aanu isku soo hor fadhiisanay. Markaan iyo marka badanba waan rajeynaya insha Allah inaan
Insha Allah. Abwaan, aad baad u mahadsan tahay aadna sida quruxda badan aad barnaamijka aad nogala qeyb qaadatay, islamarkaana aad waqtiga u siisay Sooyaalka Nolosha. Aan ku bilowno marka hore, abwaan, adigoo soo koobaya taariikh nololeedkaagii, waxbarashadaad. Inkastoo aadan qof weyn oo da ahayn, haddana qof walba waxa uu leeyahay yacni taariikh nololeed ee soo marta, laga soo bilaabo maalinta uu dhashay ilaa cimriga markaasi uu jiro. Aan ku horumarno waxbarashadaadii, halkaad ku dhalatay iyo xilligii aad soo gashay ama aad bilowday inaad wax curiso.
Insaaraysaan marar badan ba hore u sheegay, waxaan ku dhashay galbeedka degmada Galdogob oo gobolka Mudug ka tirsan. Xaggaas baanan ka bilaabay, weliba miyigeeday ahayd. Xaggaas degmada Galdogob baan ka bilaabay bay ahayd waxbarashadaydii ilaa iyo Gaalkacyo magaalada la yihahdo aan isula soo dhaadhacno. Xanaqaadkaygana xaggaas kasoo bilowday. Halkan baan kasoo bilaabay bay ahayd wax curintiina. Xilli aan u malaynaya hadda malaha intaan leekahay kala birkeedanoo jira unbaan anugu aad wax samaysid ismaana lahayn, ama waqtiga ha noqoto ama halabuurnimo igu soo jirtay ha noqotee, halkan unbaan kasoo bilaabay ilaa iyo dee intaan ummadda isu soo hor fariisanaynin waa anigaas soo daba socday.
Abwaan, haddii aan ku weydiiyo, ma waxaa jira qof familka ama aabbo, adeer, awoowe oo kale oo markaasi gebyi jiray oo aad ka dhaxashay wax curinta?
Maasha Allah, aabahay wuu gabiyaa ilaa haddaba, wuuna gabyi jiray, laakiin xaqiiqa aniga igamayn ahayn aabaha aad ku dayeeti ama aad ka raacdid gabaynimadee. Kolley waxaan aaminsanahay dee hibadii au Ilaahay aniga laftarkayga i siiyey shaqsi ahaan inay qaybteedii igu jirtay ahayd, laakiin hiddaraacu taa aabe ayaanu aanaynayaa. Waa kaa.
Wixii kuugu horeeya, abwaan, aada curisay ma xasuusan kartaa?
Walow aan wada xasuusan, waxay ahayd Soomaaliyay qarribanay, qarannimada diidaay, qaxootiga u badane oo qulqula tahriibay, qayla dhaanta badisay, qiirar beena sidataay. Inaha un baan kasii xasuustaa. Waa xilli laga joogo markay ugu yartahay 15 sano iyo wax ka hor bay ahayd.
Waad mahadsan tahay. Heesta la yiraahdo Jaceylka Ka Beermay Bogeyga.
Jacaylka Ka Beermay Baaqi Labadeen.
Haa, Jaceylka Ka Beermay Baaqi Labadeena. Bal qisadeeda heestaas ee aad adigu samaysa.
Heestaas waxaa qaada gabadh inta la yidhaahdo Ifraax Qalbi. Ha, aad baan u salaamaya, magaalada Jigjiga joogtaa. Waxay ahayd malaha bishii sideedaad ee 2006-dii, 2016-kii. Magaalada Jigjigaan joognay, waa inan fanaanada aada u cod macaan. Dabeetana hees bay igu tiri ii samee. Xaqiiqa samee iimaana sheegin qiso aan hees uga sameeyo. Heestaa un baan u sameeyey oo anaa la jeclaaday, laakiin heesta qisadeedu waxaa la yihahdaa in aada loo dhexgalo suugaantu Waxay kaga fiican tahay qof walba boogta asaga hayso inuu ku dabiibto, laakiin haddii la dhex galo la falaanjiyo dee waxaa laga yaabaa adiga laftirkaaga meelay kuu aqbashay oo ay dawo kuugu ahayd, markaan kuu sheegay qisadeeda inaad ka wareejisidoo yacni aad macnaha ay rabitaankii badnaayo ay kugu haysay uu kaa baxo. Sidaa awgeed marka waa true history horta, qiso dhabay lahayd, laakiin aada uma sii falaanjinayo. Gabar kolley noocaas sheeka ay iiga sheekaysay iyo aniga laftirkaygoo dhaawacyo badan oo jacayl qabay, labadayda dareen baan isku darsannay. Ifraaxna si fiican bay u qaatay, aad baan u salaamayaa.
Abwaan, inta aanan heestaasi u gudbin, inkastoo aan ka codsan doono farsamo yaqaanka bal heestaasi inuu noo soo gudbiyo inta aan barnaamijka ku jirno. Abwaaniinta badanaa waxa ay curiyaan, marka laga reebo waxyaabaha ayaga naftooda ku dhaca, qofka markuu wax ay ku dhacaan ama qiso ay qabsato, waxaa laga yaabaa dareenkiisa dhabta ah ee saxda inuu ka tarjumo. Laakiin marka qiso lagaaga sheekeeyo oo lagu yidhahdo waxaas iyo dhibaatadaasa igu dhacday, marka aad sameyneysaan qaab noocee ayaad u sameysaan?
Waa tu abwaan hore lahaa, haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin, waxba tixaa aad abuurtid iyo saas gabaygu arar ma yeeshaan. Waxay awood yeeshaan markay qiso leeyihiin horta xaqiiqada. Haddana marka adiga dareenku hayo, dareenkaaga adaaba cabirayo, waxaa tahay dhakhtar dawadiisii iyo faleenbihiisii iyo irbadiisii haysta iyo shaybaarkiisii. Laakiin marka qof kale ee xanuunkaasi haya uu kuu yimaado, waa sida loo kala qalbi jilicsan yahay baan oran karaa, iyo hadba saad ula qaybsatid qofka cudurka haya. Anigu marka hadba qof walba qisada uu iiga sheekeeyaa siday aniga ii taabato oo aan markaa isugu dareen darsano, inkastoo aad moodidba qof walba oo qiso dhiba ku dhacday iiga sheekeeya, malaha meelunba iga taabatahay. Waxaan is idhahdaa niyo kaana halkaa malaha adaa kala mid ahaa, halka adaa kala mid ahaa un baan idhahdaa. Xaqiiqadu laakiin waxay tahay waxa xaqiiqadaayee dhacay ee dhacdadaayee wax laga yiraahdaay, waxa mala awaalka yani way ka xoog badan yihiin in badan, in badan, in badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta badanna dee abwaanadu marna bulshada unbay ku dhex jiraanoo xuraanka bulshada ka dhex jira iyo yacni arrimaha ka dhex jira unbaa lala qaybsadaa. Kan dhakhtarka ayna arrinta bulshada ka dhex jirto unbuu dabiibaayo, haddii cudur cusub soo kordho dee qubura loo saaraa, soo ma? Kan waryahay wuxuu raadiyaa warka maalmaha cusub oo bulshada dhex yaalla.
Aad iyo aad.
Dee waad fahmaysaa mo. Marka qof walbaba halka asagu yacni Ilaahay hibada uu siiyey, halkaa unba awoodda wuxuu saaraa inuu ku dheerdheeraado. Annaga xaggaa unbay kabihii nooga dhammaadeen jacaylkii. Mara garanayo, hadda waxaan raadinayaa inaan urur samayno abwaanino la yidhahdo waarka jacaylka, sariira aan dhigno, meel weyn aan samayno, dadka jacaylka, bukaan socodka jacaylka Aan ku daweyno.
Waa ku daweynaysaan. Aadaad umahadsantahay abwaan. Bal aan kuu soo laabto, farsamayaqaanka ayaan ka codsanaynaa heesta bal inuu nala wadaago si daawadayaasha ay heestaasi noola daawadaan.
Jacaylka ka beermay baqii laba labadiina, hadduu ku ballaadhay bogayga dhexdiisa, baxnaana ma siini naftan boholyuusan. Jacaylka ka beermay baqii laba labadiina, hadduu ku ballaadhay bogayga dhexdiisa, baxnaana ma siini naftan boholyuusan. Indhaha u buseelay, u buseelay bilicda aragaaga, way aragaaga waxay bogsanayaan adoo labooda adoo.
Aragaaga way aragaaga waxay bogsanayaan adoo labooba adoo macaan labooba. Badhaadhi ladnaana waxaa bilic gaadha labada u booba kalgacal bilistiisa adoonka bakhaylin ma baanan kashayda. Badhaadhi ladnaana waxaa bilic gaadha labada u booba kalgacal bilistiisa adoonka bakhaylin ma baanan kashayda. Jacaylka ku baahay barkayga dhexdiisa hadduu ka basaasay bashada ayaanku barida madaayo dareenka boqola. Jacaylka ku baahay barkayga dhexdiisa hadduu ka basaasay bashada ayaanku barida madaayo dareenka boqola. Hambaa u bayaansha way u bayaansha budiyo noloshayda way noloshayda waxay barbarkaaga kabaa way kabaa kabaafisa waayo kabaa way kabaa kabaafisa waayo. Hambaa u bayaansha u bayaansha budiyo noloshayda way noloshayda waxay barbarkaaga kabaa way kabaa kabaafisa waayo kabaa way kabaa kabaafisa waayo. Badhaadhi ladnaana waxaa bilic gaadha labada u booba kalgacal bilistiisa adoonka bakhaylin ma baanan kashayda. Badhaadhi ladnaana waxaa bilic gaadha Heestiisa adoonka bakhaylin ma baanan kashayda.
Waagaag, aan dib uga soo laabano heestaasi. Abwaane, inta heesta aada daawanaysay ama aan wada daawanaynay, waxaan kaa dareemaya in dareen yani oo xusuus ah ay heestii dib kuugu celisay. Haybal dareenkaaga.
Weliba bariida madaaya dareenka boqoola marka la marayo, waa bariida madaaya dareenka boqoola. Dhibaatooyinka nolosha bini'aadanka soo wajaha midda ugu xun baa waxay tahay qof aan arxan kuu hayn, jacaylna kuu hayn, laakiin adigu aad jeceshahay. Waa qeyb sixirka jacaylka ka mid a, moogta, inaad kusoo noqnoqoto maalin walba soo salaanto dee.
Aad.
Dabeetana dariska unbaad salsalaamin oo waad ka baqaysaaba inaad isaga is aragtaan, ilaa 10 jeer baad ku hungowday, moogta. Haa, ma fiicantiin, waan idin soo salaamayey. Marka waa bariida ma daayo dareenka boqola markaan marayo, xasuusteydan dib u celinaya sanad iyo 2 sano weli oo dhowdhow baan dib u celinaya. Dabeetana halkaa markaan tago unbaan yara xoogaa qasmayaayo, waa iska canalidada, qeybta canalidada ay u kacaysa, moogta ya. Marka adiga laftirkaagana ma aqaan waxbaad ka qorqoranaysayo, si fiican bay kuu gashaan malaynaya.
Heesta waxaa ku jiray runtii ereyo badan oo inkastoo aan si fiican u qaban, haddana waxaa ereyada ka mid ahaa jacaylka ku baahay boggeyga.
Jacaylka ku baahay bogayga dhexdiisa.
Boggeyga dhexdiisa, hadduu ka boqolay dhankaaga.
Hadduu ka basaasay baashaada ayaanku, bariida ma daaya dareenka boqoola.
Iyo labada saas walba waxaas ku midooba bilis.
Baraarada lana waxaa bilic gaara labada ku bahooba kalgacal bilistiis, adoon ka bakhaylin ma baanan ka shayda. Ya.
Baryada madaayo walba ruuxa saas ah.
Dareenka boqoola haa, maalin walba inaad soo noqnoqoto. Marka waxay ahayd su-aalo badanna way ku jireen, codsiyo badanna way ku jireen. Ismana lihi dee calool jiliec haddii la samayn lahaa heestan kalamaad harin baan isleeyahay, moogta. Walow waxaa la yidhaahdaa qolyahan wax sameeya hameen walba midda ugu dambeysa unbaa waxaa la islaamta ilmahay dhasho maarag hameenba kan ugu yar unbay sii jeclaataa, moogta.
Ha.
Wiilka yarkaa ama gabadha yartaa ii dhaafa unbay tiraahdaa.
Aad iyo aad.
Heesuhuna waa noocaasoo dareemadu waa tuu nin lahaa aabahaadoo duugay oo dama la saarsaaray ka dareerka meydkii, adoo dib u jaleecaya hadduu dacasku kaa go'o wadnuhu u danqanaya. Macnaha murugtii aabaha adoo la murugaysan hadday kabi kaa go'do, kabtaasina lex jeclo goonihii kugu haysaayo. Xabadaha bini'aadanka jacaylku ku dhufto midaba midda ka dambaysa unbay kasii kulushahay, moogtahay.
Waa kasii xanuun badan tahay. Aad iyo aad. Abwaan, aan u imaano markan dhanka gabayada. Waxaan jeclaan lahaa bal gabayadaadii qayb ka mid ah bal inaad noo soo qabato si daawadayaasha ay noola wadaagaan.
Ama jacaylka ku wadnaaba.
Jacaylka laftigiisa aan ku wadno caawa. Gabayada jacaylka.
Maanse isla waayahaasaan sameeyey oo la yidhaahdo ileen xabad weeye dooq.
Xabad wey dooq.
Hadday sujuudda xabadi kaaga dhacdo, Ilaahay baa badbaadada haya, waad noolaan kartaa, laakiin 90% waxay u badan tahay 90% inaad geeriyootadii.
Inaad dhimanayso. Ileen meel halisa xabadda kaaga dhacday.
Dee halis bay kaaga dhacday xaggaa suuniyaha okiyaalaha hadda halkaas ay kuu saaran yihiin dhexdooda, ilaah kaaga dhufanay hadday xabad qof ka gasho wax badan.
Abwaan, laakiin jacaylka soo xabadda kama xanuun badno.
Wallaahi waa su'aal adag marka dhan laga eego waa su-aal, laakiin waxaan aaminsanahay jacaylka ka xanuun badanoo waxaa la yidhahdaa qofku hadduu dhintana dee inaad falxumo ku noolaatid ama habeen walba dhaawac cusub aad ku noolaato, waxaa ka qurux badan adoo mar iska dhinto xisaabtii Ilaahay aad is hortagtaan.
Xabadda sooma xanuun badno.
Ilaahay wax xagga hoose kaaga qor aad geysatay waa goonideeda, moogta. Markaa
Hadda qofka aad jeclaato xataa soo maahan, qofka haddii qofka hadduu wax jeclaado laakiin qofkii uu waayo, dadaal walba uu sameeyo, soo qalbigiisii kama go-ayo? Mase jacaylkaan saas ahayn?
Adigu kolley jacaylkana si fiican baad u taqaanaa oo adiga hadda shalamada caswata, moogta. Yaa loofkiiba xagga baan ka dhex arkayaayo muraaqada heestii iyo suugaantan aan ku dhex jirnaa ina gelinayso. Aniga shalamadaha cascasiya cascasaanta markaan arko un baan isleeyahay niyo moqolyihii 14 February miyaad dhex taagantao si un baan u muraaqoon, moogta. Hase ku dantee maanse la yihahdo ilaan xabad wey dooq.
Bal maanso.
Xagga qayb ka mid a wayba jirtayba hees baan sameeyey la yidhaahdo jacaylkaa gale xigaalo hadduu xurmadiisa waaya xanuunka ayuu badshaa. Xaqiiqa dhaba un bay lahayd. Dabeetana qolyo badan baa feedback iigu soo celiyay anigii, moogtaa, su-aalo badan un baa laysoo weydiiyey.
In badanoo jacaylkii xigaalayo uu dhex maray oo ku guuleysatay unbaa ila soo xiriirtay, anoo inta la yaaban unbaa in ku guul daraysatay xigaalo Haddana ila soo xiriireen.
Haddana in kula soo xiriirtay.
Dabeetana maansadan unbaan sameeyey, ayaduna 2016-kii bay ahayd, bishii sagaalaad 20-keedii, magaalo la yiraahdo Maraa Caato annagoo joogna oo gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahar bee degmo hoos timaada wey ayaanu joognay. Ayay tii ugu darnayd ila soo xiriirta moogta. Qolon baa ila soo xiriirtay, waxay igu yidhaahdeen, "Nin adaa bahalahan aadba dhinac u kala leexleexiye, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidaa iyo sidaada lagu sheegayo oo aniga kulahaa wax walba oo dhaca oo la ii sheegayo waxaad moodaa inay qayb iga quseeyaan moogta.
Waa sidaada.
Umaana samayn qoladii, laakiin anaa isu sameeyey tan, cidnana ha u sheegin moogta, waa xamanaynaa inaan anigu isu sameeyey. Waxay tidhahdaa, jacaylka xigaale eeday xuskiisa nadguuradiisa inaan tiriyaa xaq weeye, xilliga ibaraa xisaaban xasuuso naftaydu waayo, hankuna xarafyuu ka qor oo wax badan ayaan ka qoray bay leedahay moogta. Qof aad xiisaha u qaaday hadduu xubbi kugu saluugo, ilaan xanta kama ladnaatid, xeel iyo tabca ruux u helan xasuusta ayuu tiraaye, ilaan xarbi kaama daayo. Jacayl xarafyada ku dhigan markaan kuugu qoray xinjiro, xantii shalay may dhammaane, xilkan sida waa cishqiye, xaashida kaydkan ku qoray dhaawaca xididada qalbiga. Waraaqo kaydaan samaystay oo qolyihii xasuus qorkaasoo lama oran jirin ayaan xilliyadii jacaylka aan lahana qaaday baan anugu bilaabay xasuus qorkayga. Markaa xasuus qorkayga wuxuu ka bilowdaa qaangaarkaygii moogta. Anugu inaan qaangaaray waxaan soo qaanaa markaan wax jeclaaday tee malaha 12 jir baan ahaa dee.
Markaad wax jeclaanaysa.
Haa. Jacaylkaas ka waran, jacayl cajiiba maahay?
Jacayl cajiib, 12 jir haddaad jacayl ku bilowday, abwaan.
Aada iyo aad. Xin baan u arkaa nacayb xoog xag baan loo helin itaal, xas bay gudaysaa naftuna, xubnahan samir waana idhi, xiskaa ka adkaadayoo hankooda ka xoogay talabu. Naftayda unbaa diriirtoo laba qof iyo saddex iyo afar unbay igu noqotaa moogta. Dabeetana qeybta i hagaysa oo qalbiga unbaan idhaahdaa, waana unbaan isfaraayo, xubnihii soconaya unbaa ka adkaada oo halkii ay faaxaysteed baryadamada ay dareenka boqoola, halkii anoo jooga unbaan is arkaa moogta. Wuxuu yidhi marka, xeer baan rabay laba hagee miyay xoortaa iyadu, waxaan ku xasili lahaa dareenku hadduu xujoobo xaggiisana ruuxu ka yeesho, ilaan xabad weeye dooq. Xal bay noqon heesta tani sasabad xiskii aan baraa ha sasabad xiskaan waana idhi wuxuu yidhi, afburqadow xurmiya sharaf xiskaygaad ku dheer tahay, waqtiyada xujada badan xanuunkaan qaybsanaa, xaggaygaad wehel u tahay, xiskana maalmaha adaa xubnaha dariskiis ahee xubiyo saboolabaa ilaa xaaladaha khaldee maxaan ku xeeriyaa buu yiri. Dhilan saaxiibnayo abwaan oo afburqada la yiraahdo ayaanu waxaan qaybsan jirnay xanuunka habeenkii marka labada habeennimo la gaaro unbaan aniga asagu madwaga isku xiran jirnay. Anigu waxaan joogay Etoobiya, asna wuxuu joogay magaalada Nairobi aan joognay. Dabeetana halkaa unbaan jacayl software isugu xiranaa khadka, ma ogtahay. Wuxuu yidhi, saaxiib, xaajada adduun mar buu xaraf kaa qaldamay, wuxuu xaqiraa xurmada, xisaabta dhankaaga taal, xariir mudan kaa luntaa, nasiib kaa xanaajiyaa, xaqiiqdana dahaqarshaawi. Mar baa nacab xaytay baas xargaha xiran kaa jaraa, xalaal damacaas dhahaa, xajiin ka shuwahejataa, rajana xeeliga tagtaa, xumaatana xumaan daris lala noqdaa, haddana xaqrimaa wanaag buy. Waxaan la hadlayaa ninka saaxiibka ayaan dareenka qaybsan jiray. Marbay xays iyo hilaac xaggaaga cishqigu khaldaa, xubnaha ruux kugu sidana xiskaagu saluug dhahaa, dareenkuna waa xujee, xanaaq hami kugu dhahaa, xuub caara rajada qarshaawi. Oo wixii dhammaayo aad dhabaysayba halkii aad ka geli lahayd unbay caara hameen inta kusoo gooraysa unbaad meeshii albaab u xiran yahay unbaad timaadaa. Waxaan xaashee ku idhi, xisaabtu markay saxnayd, xubbiga markaan daris ahayn, markaan xilliyada nimcada dareenka xabaari jiray, waxaa xilligii bedelay xaggayga makuu tabshaabi. Xaawalay waan kala didnaa, xar baa galay dooq wacnaa, xal baan loo helin wanaag, xiisaan waayaha dalbaa, xiskaan samir waana idhi, dantii xilliga u nugul buy. Haddaan rabay naftayda saaxiib talan waa ku ballannayo, iyaan baan waxaan irniyo malaha jacayladan wada dhaawacyadu ku badan yihiin ee aan bini aadanka la qaybsanno ayaa inagana waxay inoo sahlaan inay xumado hore ina ku yaallay iyo kuwo ina kusoo socdayna ay inoo soo qadimaan.
Kuwaan horey u qabnayna ay nagu soo kiciyaan. Dabeetana waxaan noqonay dad laba mawjadood ku kulantay moogta, oo mid walba dee ay awooddeeda wadato. Habeen baanu marka go-aan wada qaadanay inaanu dadka wax noo sheegayna anaa ka dhegeysan jacayl wixii ka hadlaya, colaad jacayl un baan qaadnay. Habeenkan ballanta saas aan wada qaadanay, habeenkii ku xigay baan labadiisa soo qabanayo, asagii unbaa halkii iiga bilaabay jacaylkii moogta. Warniyo waxa igu dhacay miyaad ogtahay unbuu leeyahay. Xiskaygu hadduu jeclaa kalgacal xuuraami jiray, halkii u xirnayd makriga markaan isku xiiqay talo, xilkii ka wareeji baan ku gaabsaday xaajadii. Anugu bilig ahaan riyaan xiisaha intaa xaqiiqda ku qarinaya, waxaan xalay maanka idhi adaa xayndaabka jaray, xigaalo ka guuru dalbee xanuunka ma qaybsanaa. War anigu waxaan idhi niyahow ninkaan habeen walba asagaa saaxiibkaaya Ismaaciil Afburqad asagaa xumadda kugu kiciye, bal adiga iyo naftaada horta sheekaysta, markaad idinku go-aan isla soo gaartaan unbaad asaga soo gaari kartaan moogta. Gabagabada waxay tidhahdaa naftaydu markay xujada xasuusta casuun lahayd, xinbay tabcaysaye, xinkay tabcayseye dhunyaye, xigaale xiskii dalboow kashaad xirataan saboo, haddee xilashadii tirtiray, xasuus waqtigaa gudbiyo, xumaanto xumaanto u diid xilfiga. Ma ogtahay mar walba oo bini aadanka ay dhex marto, ilaahumay noqdaan in dukaanba sheer lagu noqdo, jacaylkuna waa shuraako qeybtiisa, ma ogtahay, ka mid ah. Xilfi iyo xigaalo bay bini aadamku noqdaan. Dabeetana in la tixgeliyo oo waa lagu khasban yahay, ma ogtahay, xilfiga inaan marka cambaarayno dhibaato ama annaga aan qabno ama ay dad qabaan oo dee aan la qaybsanayno, maadaama aan dhakhaatiirta caashaqa nahay, ayaan waxaan ka dalbi, yacni anigu ka doorbiday xumaanta u diid xilfiga. War cidnan ayaan la cambaarayn. Haddii heble ka waran lagu yidhahdana ha hey way fiicnayd wallaahi iska dheh. Haddii hebel jacaylkiisii cambaaraynayana aad aragtay, maya iska daayo xaaladaas waa iska roonay aduu yaa oo qolyaha reer magaalka ay ishii hoosta ka dabaan moogta marka la isxamanayo waa taqaana.
Hebel wuu
Qolyaha jacaylka jilaayna faryaradaa unbay hoosta ka wada qaniinaano, markaad jeensatid unbaa hoosta lagaa qaawisin moogta, markaad soo jeensatidna meelo kale unbaa laysku boojeeya. Marka jacaylku ma murugo yara, adna uurkaagaad ku haysataa kolley intaad qabtay, soo maa?
Abwaan, sida aad ka dhawaajisay waxaad tiri caawa bal jacaylka nagu wata. Waxaadna tahay abwaan wax badan ka sameeyey ee dhanka jacaylka. Sidoo kale waxaa jira qisooyin ama heesooyin ama gabayo adiga naftaada sida hadda aad sheegayso oo kale aad ka samaysay. Barnaamijkana waa sooyaalka nolosha. Marka aad fiiriso nolosha iyo jacaylka, maxaad u dhexeeyo? Xiriir intee leeg ayay nolosha iyo jacaylku leeyihiin?
Su-aashaas waxaan oran karaa jawaabteeda waxaan helaynaa markii aan dhahno jacaylka iyo nolosha biniaadanka kee horreeyay horta. Anigu waxaan aaminsanahay bilig ahaan jacaylkuba aadan inuu ka horreeyey dee, jacaylkuba aadan inuu ka horreeyey, oo inaga xabiibkeena sal lla ly slam baa ina kula dardaarmay jacaylka, soo ma? Aadanna markii la sameeyey Maxamed ku salli baa lagu yiri, soo ma? Ummati Nabi Maxamed baa nahay qoomkii ugu dambeeyey adduunka, soo ma? Markaa waxaan oran karaa intaan malaha aadan baa awowgeen aadan la sameyn Unbaaba jacaylka la sameeyey.
uu jacaylka jiray.
Markaa dhibaatada ishaysaayo waxay tahay laba erayoo cadow isku ah unbaa laba ficil sameynaya. Dabeetana waxaa dhicin dagaalkii Al-Shabaab iyo AMISOM iyo cadada dowladda oo garab adee. Horta ma fahmaysaa, nacayb iyo jacayl unbaa iska hor imaan. Qof bay naftiisu waxayba dooran jacaylka, oo waxaa jira qolyo jacaylka wanaag u yaqaana, waxaana jira qolyo jacaylka xumaan u yaqaano, ama ay ku guuldareystaan ama sidoodaba inay jacayl uga dideen. Oo dee hees aan dhegeysanaya baa jirto, jacaylku hadduu qof yahay qudhiisaan jari lahaa, surkaan ka goyn lahaa dhahaysa. Miyaa qofkaasi jacaylka qudhiisaan jari lahaa yiri, dee nacaybka aanu ka doorbidin oo nacaybkiibu naaxiyey. Qolyaha iyagaa nagu leho jacaylku saas wadnaha dhiigga u daayayna, annaguna jacaylkii baa naaxinaynaa. Marka labada unbaa tartan ku jirta.
Abwaan, jacaylka waa noocee?
Adu waxaan malinaya casaanta ayaad u taqaanaa iyo alaabta binkiga iyo marka lasoo qaato, laakiin jacaylku waa nolol iyo raxmad iyo farxad iyo kalsooni. Anuu aragti ahaantaan ka haysto, waa laga yaabaa in badan oo igu diiday inay jirto, laakiin inaanu saaxiib nahay ee Ismaaciil Afurqada la yihahdo abwaana wuxuu igu yidhi jacaylku waa nacayb iyo xanaaq iyo isdil iyo dhirif, feer iyo laag iyo ilkahoo la iska riduu yiri.
Taasoo nacaybka lama dhigi kara, abwaan.
Een, Dhinaca kale unbuu u rogay isagu oo wuxuu ku leeyahay
Waa cagsigiisii, waa jacaylka cagsigiisii.
Wuxuu igu leeyahay, "Biligow, bal isku day, waad afgaabantahay, gablaha waad ka xishootahay, bal gabar shukaanso. Habeenka aad jacayl isku soo qaadaan unbaa dagaalkiinu bilaaban, laakiin inta hore aad dusha iska fiirsanaysaan raxmad iyo qosol iyo raynrayn unbaa idin dhex taalla."
Aad iyo aad.
Marka miyaanu ahayn marka ugu dambeysay igu yiri ilkaha in layskala baxadee. Marka waxaan u arkay inuu halkaa iga gar helay, laakiin kuma raacin oo waxaan waa fakirkiisa, waa fakir xoogaa sixitaan u baahan baan isleeyahay dee.
Waad mahadsan tahay. Markan bal dhankii heesaha, heesta ay qaado fanaanada Shabcaan ee la yirahda Karaama, heestaas qisadeeda.
1001 buu qalbigu kelmado farxal iyo dulqaad kalgacal kula jecel yahay oo karaamana ku haya. Ayana waa waayaha nolosha. Waxaa dhacday, waxaa la yihahdaa inta badan Bilig wuxuu iska yahay afhayeenka hablaha laigu yihahdaa muuqta. Uma arko cambaarayn, laakiin dhiirigelin baan u arkaaba, sababtoo ah sugaantu qarni qarni bay joogto. Qarniga annaga naga horreeyey waxaa yarayd in la ogaado gabdhuhu waxay qabaan. Anu marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsan uguna hambalyeynayaa qarnigan annaga hadda joogno dadka yagaan wax sameeyaay inaan 100% Gabdhuhu maya, inayba dareenkooda iyo fiiliskooda waxay dareemayaan Inayba kuu sheegi karaan markay ugu yartahay inay 180 20 inay kaa qarin karaan dee.
Gabdhaha aad u samaysaan. ay sheegayaan. Aad iyo aad.
Marka ayaduna sidaasoo kale inan igu sheekaysay, laakiin anaa is arag bay ahayd. Inta badanna qofka mar haddaan is arag aanan ogeyn cidda dhanka laga cabanayana waan ka cudadaartaa. Hadday oran lahayd halkaas kelmado farax iyo jacayl kalgacal karaamana kuu hayaa, hadday oran lahayd nacayb baan kuu hayaa ka dhig, waxaan ogaan lahaa dhinacay cabaaraynayso oo xog badan baan bixin lahaa, bal inuu ninka lagu been abuuranayo inay yacni waxaan wax jiray tahay. Laakiin dhinaca wanaagga ay iigu soo sawirtay, macnaha sawirka ay isiisay ayaan xaqiiqa Ayaan u qaatay oo aan heestaa ka sameeyey bay ahayd.
u qaadatay.
Shucaan Adan Kunoni baa samaysay. Waxaan malinaya ilaa hadda waxaan dhex maquuranaynaa intaan dee Jigjiga ku maqnaa heesihii xaggaas aan ku sameeyey oo waqtigaanu kala maqnay 18 bilood baan xaggaa ku maqnaa. Aad baan u salaamayaa asxaab aad u badan, aad u badan aan jeclahay oo dee hal iyo laba iyo saddex iyo midna aanan kusoo koobi karin ayaan Jigjiga ku leeyahay. Waxaan leeyahay halkaan baynu ka wada soconaa iyo sooyaalka nolosha caaway, farxad igu noolaada.
Waad mahadsantahay. Bal heesta Karaama iyo aan ka codsano injineer Cabdixakiin oo barnaamijka noo hagay haya.
Kulmaynaa inagu. Waxaad tahay kaahinto, naftana kelibaad ku tahay, kurbada adiga dhay. Hadman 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 kulmaynaa inagu. Waxaad tahay kaahinto, naftana kelibaad ku tahay, kurbada adiga dhay. Hadman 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 kulmaynaa inagu.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno heestii Karaama. Abwan, markan aan usoo laabano gabayadaadii, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Bal gabayada xiga oo kamid ah gabayadii aad samaysay aan jeclaan lahaa, inkastoo gabayada aad samaysay ay dhowr yihiin oo xataa aan xasuusto waraysiyo hore aan wada yeelano oo kale, gabay xataa ku jira xilligii raafka oo dalkani Kenya aad joogtay aad ka samaysay oo ahaa gabay cajiib ah. Balse waxaad diida caawa in laga hadlo gabayada kale ee ku saabsan nabadda iyo waxyaabaha kale. Waxaad tiri caawa jaceylka keliyaan ka hadlayno. Barnaamijyo dambe ayaan kusoo qaadan doonaa gabayadaada kale. Haye, gabayga xiga ee ku saabsan bal arrimaha aad xalka u raadinaysa, abwaan.
Ku noqnoqo la yihahdaa maasadaas aan hadda rabo inaan bal intii aan ka gaarno aynu ka qaadano. Ku noqnoqo marka lagu yiraahdo, kolley aniga shaqsi ahaan isla markaa sawir unbaa igu soo dhaco, barida ma daayo, dee unbaa igu soo dhacdo moogta, taa un baan u noqdaa. Laakiin inaan ka bixiyo tan waan ka cudurdaaranaya, soomaada fahmin. Waxay yidhahdaa waqtiga nacaskaa nacayb ku baree, adoo nasabana naynaas ku dhex, adoo nasabana naynaasta baxshee, naf yahay waayaha waayuhu naxliga badanaa, naf yahay waayuhu naxliya badanaa, nasiib qawadaa nusqaan ku baree, nidirka ruuxaad nafqaybsi bidaa, aduu nabadiyo naxnaxin gaba, inuu ku baantaba adiga unbuu gaba. Nolosha socotaa neecaw u bogtee, haddaad nafaqiyo naruuro jeclayd, nataaqa adduun nugeyl ku badnaa, nataaqa adduun nugeyl ku badnaa, nafqaybsi kalgacal naqbaa u sadee, naasaha caashaqu ninkuu u godlaa, midkuu noogshuu ka naaxi ogyahay. Haddaad aragtid hebel buurnaan jiray oo yaro caatoobay, sabab baa keentay moogta caataysay. Haddaad aragtid hebel caate ahaan jiray oo cayilayna, sabab baa Cayilisay.
cayilisay.
Markaan maamahayaasha fanigaa raadinayo waan banaadiraystaa moogta. Maamaha baa tiraahda cunto qarsado, cunto qarsado, cayil ma qarsado. Suuqa xoolahan maamahadaas ka soo qaatay. Aad baan u salaamayaa reer suuqa xoolaha horta ya.
Cunto qarsada.
Cunto qarsado, cunto qarsada, cayil ma qarsado. Bini aadamka cuntada si kasta uga qarso, adoo waxaa lagu warar xagga huu, Xagga kale huu, ilaa iyo labada daandee.
adigoo naaxay. Aad iyo
Soomaada fahmi. Maalmaha naafada geesiga ka naxshaa, nacaska ku cayila ku naaxi ogyahay, nacaskaa cayilow ku naaxi ogyahay. Mid nacas unbaa ku cayila. Haddaad aragtid geesi caatoobay, waxaa jira mid nacasoo hoostiisa yaallo ku cayilay, maalmahaasi cayiliyeen. Xubbiga ku nabnaa qofuu u nuglaa, kaasoo ka naxshoo nasteexa ka jaray, noqoo ku noqnoqo nafbaa u dirt haa, noqoo ku noqnoqo naftaa u dirtee, miyuu niyaddan ka noogin karaa buu yidhi. Miyuu niyaddan ka noogin karaa? Neecawdigaa nasiimo dhashee, nabdiga qalbi jabay ma nuucsan karaa? Dee adiga inaan ku weydiiyay ahayd su-aashaas. Nalkii baxayaan nagaansha bidee, naftayda miyaan nuxuusi lahaa? Naftayda miyaan nuxuusi lahaa? Xiskaan naxayoo nusqaanta arkaa, nadiga qalbigan ku naarahayee, naftaan jalayay nasteexa ku waar, naftaan Jaliyaay nasteexa kuwa halkaas waan isdhex dhigayoo malaha laftirkaygu inaan dhibaato geystay baa laga yaabaa, moogta. Nuclearka anoo naf yahay ridi karaa, dareen nasabaa dulqaad naasibay, anoo intisaar ay awoodo inaan ku caayo unbu dareenka nasabiyadda iyo ku dheerahan tahay wuxuu leeyahay amaan de xataa Haahay, xataa hadday yani ay mudan tahay dee niyadda xulashada naawilid hafartaay naaniga dhagaxa adaa ku nabnaa xasuus xasuus nuurtaay nagaansho lahow.
Ka joog.
Waxay tidhaahdaa: waxaad nolol yahay niqaab xiratiyo, waxaad nolol yahay nasiib u dudaba, saskii ka nasoo ka naaxibashada, nuxnuxule weligii nacayb iyo tabshee, nabdiga nadiga kugu dhacay ninkii sababiyo ninkii sitayee nudaha ku jaraba, naf yahay naar afuuf nabadda ku hilmaam, naf yahay naar afuuf nabadda ku hilmaam. Marka horan ka cududaartay inaan tusaalooyin ka bixiyo, waxaan leeyahay nin walba saas jeceshahay.
Waad mahadsan tahay, abwaan. Gabagaas markaan halkaasi kaga gudubno, bal aan u imaano noloshaadii, abwaan. Noloshaadii inta aada nooleed waxyaabihii kugu yaabka badnaa maxay ahaayeen ee adiga bilig ahaan kugu dhaca ama waxyaabo goobjoog aad aheedo adiga markaasi aada la kulantay?
Nolosha muraayad ah. Markaas muraayadda haddaad wejiga soo dhaqatid si unbaad isu arkin, haddaad hurdo ka soo kacdid si unbaad isu arkin, haddaad soo mayrato si unbaad isu arkin. Anigu waxaan odhan jiray yaabku wuxuu ii ahaaba jaranjartaan ku socdaan dhihi jiray, moogta. Laakiin waxaan hadda oran karaaba malaha jaranjar iima ahayn. Ninaan saaxiibnahayo aad ninkaan ugu saaxiib isugu dhownayo oo ninkaan afburqada la yihahdo aan magaciisa ku laalaabto ayaa hees sameeyo, si u waday u waday buu yiri ilaa tanna way dambeysay. Hees hore unbuu sameeyo tawaawac la yidhaahdo, tii unbuu qabsado. Wuxuu yidhi: anoon arag meelu taaftay jacaylku masaas ku tiixay maalmo ayaan been tawaawice, ilaa tanna way dambeysay.
way dambeysay.
Macnaha jabkiisu markaas hore uu heesta sameynayay wuxuu u arkayay inuu ka jabay karaystaa, moogta, mana kabanto. Markii dambe wuxuu isu arkay dhabarka inuu ka jabay, moogta.
Tiiba ka daran.
Aniga waxaa igu yaab ka badnaa intii ugu dambeysay hadda yaabkii aan la yaabo la yaabo la yaabo sida aan u eego wuxuu ahaa lix qof oo ay lix qof oo walaalaha kala dhaleen oo meel wada fadhiya oo aan haddana afahmay, mid walba luuqad Oo ku hadlaa.
uu ku hadlaa.
Ma aaminaysaa? Lixduba waa Soomaalidii, qolo kale maaha, lixduba waa Soomaali. Lix qof oo walaala ah, ma hubo inay daa isku xiga ahaayeen, laakiin kolley lix isku hooyo isku aab ah ayaa kala dhalay.
Waa walaalo.
Ilmahoodii unbaa laysu keenay vacation inta loo soo wada kaxeeyey meelahan qolyahan ay yidhaahdaan barafka jooga ay samar yaan aadayna. Dabeetana meel miyi ah ayaa laysugu keenay. Halkii miyiga haybadan aniguna quruj fii sabiilillah ku tegay, moogta. Dabeetana markii ugu dambeysay mid unbaa wuxuu ku hadlaa afdhaanash, mid kale wuxuu ku hadlaa shuuq shaaq jayniya, ma garanayo wuxuu ahaa. Mid un baan ka fahmay sawaaxili ku hadlayay, moogta, ilaana Kenyaan ka tagay, malaha Kenyana laga keenay. Horta ma fahmaysaa? Macnaha ummaddu dee walaal af bay leedahay oo dhaqan bay leedahay. Afkuna waa wax la isku garta dee, dadkuna waxaa la afku isku gartaa, xooluhuna urtay isku gartaan dee. Waxaad moodaa inay ummaddii sii dabargo-ayso dee. Ma aha qofka haddaanu af Soomaaliga ku hadli karin, aniga ma oran karo waa Soomaali dee. Waxaan oran karaa Soomaali maahan dee. Waxaa iga dhow mid Oromaayo af Soomaaliga bartay dee, ama mid Sawaaxili af Soomaaliga bartay, ama mid Tansaaniya af Soomaaliga bartay dee. Sababtoo ah afku waa wixii la isku fahmayey ee ummadda isu keenayay dee. Inaad marka adigu khaariji anigu aan noqdo ilmahaas haddaan abtiya adeer u ahay, waxaan ku khasbanahay haddaan doonaya inaan la sheekaysto inay luuqadaha ay yaqaanaan aan barto, lagana yaabo 5 sanadood kadib anigana in laysoo raadiyo, moogtahay, intaan kii hore ilaawadee. Marka waxaan isiri yaabkaas yaab ka weyn ma jiro. Keli baa jiray aan kasoo duubtay, laakiin inuu iga luma Gmailkii inuu ku jiro umalaynaya ayagoo wada hadlaya. Waad qoslaysaa 9 beri, waan kuu shidi doonaya haddaad aragto dee.
Abwaan, bal markaan u imaano nolosha, nolosha sideedaba waa jaranjaro, waana macalin, dadka waxay bartaa nolosha waxyaabo kala duwan. Ma jiraan waxyaabo aad ka samaysay, tix aad ka samaysay sooyaalka nolosha iyo sida ay yani isku badbedelayso iyo sida ay tahay?
Haddii nolosha wax laga dhihi lahaa, horta waxaan oran karaa hadba markii la is yiraahdo waa la dhameeyey, wixii laga dhihi lahaaba halkii unbay horta ku laabataa. Laakiin barnaamijkaaga markii ugu horreysay aan daawado waxaan joogay magaalada horta Jigjigaan joogay.
Barnaamijka Sooyaalka.
Haa, waan ku faraxsanahay inuu halkaa joogay inaan caawana ku hor fadhiyo horta.
Aad iyo aad.
Waxaan oran karaa barnaamijkaagu wuu meel maray. Dabeetana waan markaad aragtid dee asxaabaad isku dheeraydeen iyo meelaad dee waqti badan soo joogtay, asxaabtaadiioo yara naxnaxay oo ama dee cadcaatoobay, yacni shacnigu dee hadba adiga say rabta adigu aragtidi waxuun bay naftu dheh ku oranaysaa. Tix yarun baan isku dayay bay ahayd inaan aan adiga barnaamijkaaga aan idhaahdo oo ay lahayd taariikhda sugan ina Saalixay sooyaalka tegay intarsaarsal iyo sumad iyo xaqiiq baad ka suubisaye, hambalyada saaxiib iga hano salaan. Markaa Jigjigaan kasoo diraya caawa maahan dee waan kula joogaa mar hore aan soo salaanay ahayd soo maa?
Waa markaad Jigjiga ka daawato barnaamijka.
Markaan Jigjiga ahay ka daawaday bay ahayd. Maalmaha socdiyo sannadaha adduun, dadka saxay higsiga sallaankay koreen, waxay suubiyeen xasuusaha suntaa intisaarsamaan sooyaal hagtaay sumcada bid ku waartay.
Aamiin.
Intaa kadib waxaan ka baqayaa, waxaa laga yaabaa ismanaana wareysan waa hore isugu keen dambeysay. Haddaan sii socdo gadaashaba inaad xaas noqotay baa laga yaabaa odagaaga masayro adugu ma islaamta kugu haystaa ama kuwa dushaasi kaa jecel iyo intaan adduunka dul iska jacayl baa ku batay moogta mushkulada inay aniga laftarkayga soo cambaareeyaano magaaladan iyaantaan marti baan ku ahayoo saaad ogtahay in la cayrcayrsado ma rabo, marka halkaa un baan uga harayaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaad barnaamijka kusoo gabagabayn lahayd, annagoo jecel qeybaha dambe ee barnaamijka ama dadka inaan uga tagno heesta la yidhaahdo Dhaayo oo kamid ah heesaha aad samaysay? Laakiin inta aan heesta aan u gudbin oo aan rabno inaan barnaamijkaba guud ahaan kusoo xirno, maxaad adiga abwaan ahaan, abwaan Bilig ahaan kusoo xiri lahayd barnaamijka?
Barnaamijka waxaan kusoo xiri lahaa, hortaan ku bogaadinayaa. Hadda ka hor baan qoslay. Magaalada Nairobi baa lagu qabanayay 2014-kii markii la qoray afka Soomaaliga. Dabeetana waa la i casuumay. Halkii baan tegay oo dad badan oo ajaanibana waa lagu casuumay. Madax badan oo dowladda Kenya ku jirta oo Soomaaliyaa timid, dad badan oo ajaanibaa yimid, Soomaali badanna way timid, dad badan oo Soomaali oo dee hal abuur ahoo baa la isugu keenayo. Boorka waxaa ku qoran ma 42 bay ahayd guuradii af Soomaaliga ma xasuusto baa ku qornay. Dabeetana gabar Hindi ay weydiisay, waxay igu tiri afka Soomaaligu ma 42 sano jira? Waxaan ku jawaabaan garan waayay moogtahay jawaabaan siiyo. Dabeetana si caqliyan ah ayaan u dabiibay oo psychology ahaan dhakhtarkii gabadhii tiri qorato ama qalajis baa afka iga soo caloosha igu jirtaa ee la daweyn waayo, uu dhakhtarku qalajista intuu usoo qabtay suuxiye oo dhiga tanaa lagaa soo saaray uu yidhi ee hore ka biskootay oo kale, ayaan ku yidhi maya, afka Carabiga ayaa beriga hore lagu qori jiray oo Carabi ahaan ayaa loo qori jiray afka Soomaaliga. Dabeetana xilligaa ayaa in Laatiinka loo qoro Ay bilaabatay ee uu ka wen yahay.
loo qoro ay bilaabatay.
Weliba dee su-aasha iga siyaabisay oo ii siraacsa ahayd, hadduuba yahay afkiinu 42 sano jiro, adduunka afka ugu dada yaro afka Soomaaliga igu tiri moogta ya. Marka waxaa keenay sababtaasi waa dadkii naga horreeyey aan wax qori jirin, wax kaydiyana aanay jirinin. Haddii nin gabyo nin xaafidaa ka xafidi jiray, dee intuu gaarsiin kara waad iska garanaysaa dee. Oo iminka Islii inta laga qaado Nairobi downtown in la geeyo waxaa yaalla, haddaanay muuqbaahiyaha iyo idaacaduhu gudbinaynin way iska fududahay iyo social media, ma fahmaysaa? Marka inaad yacni kayd garaysid oo aad kayd u samayso xaqiiqada iyo wixii jiray iyo waxa la qabtay iyo dadka dayashada mudan iyo higsiga dee qof walba hibada uu leeyahay, aad baan kugu hormaleynaya. Waxaan oran karaa waa fakar qurux badan oo afkan Soomaaliga dadka iska lehi ay aada u soo dhaweynayaan. Waxaan ku gabagabeynayaa cid walba oo dee leh mataqaanaa hibo hal abuurnimo, noocay rabta ha noqoto, ama artiis ha noqoto, ama sarcad ha noqoto, ama hees ha noqoto, inay barnaamijkan ku dhiiranaadaan oo ay kusoo xirnaadaan oo ay kusoo laalaabtaan si loo helo 20 sano, 30 sano, afar ilaa dee tiir lama noqonayo, 50 sano kadib, 60 haddii la gaaro, in wixii jiri jiray la ogaado. Anuu ogba inuu af Soomaaligu dib usii dabargo-ayo. Waxaan anugu caawa maansooyinkaan ka dhigayo aan tirinayo, raggii qarniga 18aad joogay hadday arki lahaayeen way dili lahaayeen.
Aniguna taan tirinayo iminka kuwa 50-ka sano soo socota yimaadaye, markay ayagu wax yidhaahdaan aniguna kuwaan baan dil ku xukumi lahaa moogta, oo waxaad moodaa adduun dib usii ba'aya unbaa la saaran yahay. Intaa horta baan kaga tegayaa. Waxaan oran lahaa haddii laga gaaro riyaan u jidboon jiray runtaba bedeshaan arkaa, heestii Cabdiqahar Yare haddaynu ka gaari karno, intaas ayaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay abwaan. Intaas ayaan jecelahay inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Heestii aada naga codsatay ee Cabdiqahaar ee heestii Rasmi ayaan farsamayaqaanka ka codsanayaa barnaamijka inuu noogu soo gabagabeeyo. Dhanka farsamada waxaa barnaamijka gacan iga siinayay injineer Cabdixakiin Ilbuur. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ugu ahaa abwaan Bilig Hurfe oo ka mid ah abwaaniinta da-da yar ee ku dhaqan dalkani Kenya. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sida quruxda badan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa heesta Rasmi iyo toddobaadka soo socda haddii Allah uu dil ogolaado. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Yaanu jiiboon jiraye runtoo badda shaan arkaa, ayaan baan rari jiraye robkan suga yaan arkaa. Yaanu jiiboon jiraye runtoo badda shaan arkaa, ayaan baan rari jiraye robkan suga yaan arkaa. Rafaadu waan soo maraye riyaaqa farxad ladan arkaa, ramadkii caashaqoo dhaliyo ralliya timid baan arkaa. Rafaadu waan soo maraye riyaaqa farxad ladan arkaa, ramadkii caashaqoo dhaliyo ralliya timid baan arkaa. Haddaan muddo raaridnaa rafaad baxay baan arkaa, rafiyo huqmaa waarisee rugiyo aqal baan arkaa, bildhaan dahaboo runiyo yey ramladii qalbigaan arkaa. Haddaan muddo raaridnaa rafaad baxay baan arkaa, rafiyo huqmaa waarisee rugiyo aqal baan arkaa, bildhaan dahaboo runiyo yey raxmadii qalbigaan arkaa. Racdooy waan kugu jabaye raxmadda cura taan arkaa, raxadii noloshaan rabiyo kalgacayl rasmi yaan arkaa.
Waan kugu jabaye, raxmadda cura taan arkaa, raxadii noloshaan rabiyo, kalgacayl rasmi yaan arkaa. Wanaagii shalay ribaday, rabbigo soceeshaan arkaa, naftii lahashada ritaa, sidaad rabtay baan arkaa. Wanaagii shalay ribaday, rabbigo soceeshaan arkaa, naftii lahashada ritaa, sidaad rabtay baan arkaa. Haddaan muddo raaridnaa, rafaad baxay baan arkaa, rafiyo huqmaa waaraysee, rugiyo aqal baan arkaa, bildhaanta habooruniyo yey ramladii qalbigaan arkaa. Haddaan muddo raaridnaa, rafaad baxay baan arkaa, rafiyo huqmaa waaraysee, rugiyo aqal baan arkaa, bildhaanta habooruniyo yey raxmadii qalbigaan arkaa. Haddaan muddo raaridnaa, rafaad baxay baan arkaa, rafiyo huqmaa waaraysee, rugiyo aqal baan arkaa, bildhaanta habooruniyo yey raxmadii qalbigaan arkaa.
Halkani waa RTN.